Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa saaxiibada beesha caalamka kala hadlay dardargelinta gurmadka Qardho, sida warkan oo ku eegayo waryaheenna Maxamed Cismaan Daahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayey isku dabaridka gurmadka Qardho oo ay ka qaybgalayeen safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin faahfaahsan ka bixiyey xaaladda taagan iyo nuuca kaalmada degdega ah ee loo baahan yahay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xaaladan oo kale si wadajir ah loogu jawaabo ama loo wajaho, ayaa waxaa ugu horeyn uu hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqay in ay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan Qardho si dib loogu soo celiyo noloshii caadiga ahayd oo ay ku noolaayeen dadka reer Qardho. Ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin ayaa sidoo kalena waxa uu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, ku ammaanay sida midnimada leh, dhaqsiyahana leh ee ay uga gurmadeen dadka ku nool Qardho xilliga ay wajahayeen daadad kusoo rogmaday magaalada. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.